Waxaanu leenahay wasiir, arrinkaa ka waantow, arrinkaa haddaanad ka waantoobin.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xadhigga, cadaadiska iyo caburinta lagu hayo guud ahaan warbaahinta Somaliland. Haddaanu nahay warbaahinta magaalada Ceerigaabo, waxaanu kala midaysannahay warbaahinta kale, islamarkaana ka xunnahay xadhigga lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Si gaara waxaanu u cambaaraynaynaa xadhigga iyo xayraadda la saaray telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Africa. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland inay si shuruud la'aana uga qaado xayraadda ay saartay telefishinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku joognaa warbaahintii Ceerigaabo. Saaka waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday telefishinka Codka Bariga Afrika. Waanu ka xunnahay xadhiggaasi. Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland waxay caadaysatay xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Runtii waa nasiib darro in xukuumaddu ay aada u farabadiso inay xidho telefishinada madaxa bannaan iyo wariyaasha. Xadhigga telefishinka aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu noqdo qofka go'aanka gaadhaya ee suu doona yeelaya. Arrintaasi waxay ceeb weyn ku tahay garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa.
Runtii waxay ka xun yihiin saxufiyiintu guud ahaan Somaliland, kuwa Ceergaabiya, kuwa gobolka Sanaag baanu la qabnaa xayiraadda lagula kacay CBA, oo runtii ahayd in aanan anagu ka hadalleen, balse Solja ka hadli lahaa. Ururka saxufiyiinta Solja waxaan dhowaan u dooranay xubno 15 ka kooban oo guddoomiye looga dhigay Sikriye Axmed Maxamuud, oo ah nin dhallinyaro oo u shaqeeya warbaahinta dowladda. Runtii guddoomiyuhu wuu ku fashilmay. 15-ka xubnood ee meesha aan u dooranay way fashilmeen.
Runtii xukuumadda Somaliland sifo sharciya umay marin markii ay laalaysay islamarkaasna ay xayiraadda saaraysay telefishinka CBA. Institution dhan oo shaqaynaya ayaa mar qura waxa lagu soo rogay xayiraad, iyadoo loo cogsaday in uu ruqsad aanu haysan, islamarkaana ay ruqsaddii ka dhacday. Waynu ogeyn telefishinka markii ruqsadda la siinayey sifuhu ku shaqaynayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Dr Kore, waxaan usoo jeedinaynaa haddaanu nahay warbaahinta Ceerigaabo inuu culayska iyo cagajuglaynta uu ka daayo warbaahinta.
Waxaanu ku xunnahay maalinba in weriye la xidho, maalinba telefishan albaabada laysugu laabo. Arrinkaas haddaan nahay arrin warbaahinta madaxa bannaan, arrin noo cuntamaya maaha, mid aanu u dulqaadanayno maaha.
Waxaa saaka halkan isugu yimi badiba warbaahinta ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Waxay si wada jira ay u cambaareynayaan xadhigga lagula kacay ee telefishinka CBA oo Hargeysa lagu xayiray, waxaana ay ka xun yihiin sida warbaahinta kale ee Somaliland ba ay u cambaareeyeen ayay u cambaareynaysaa warbaahinta magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay xukuumadda usoo jeedinaysaa inay caburinta ka dayso warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba tiifiyada kala duwan ee ay xidhayso.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga iyo xayiraadda ay xukuumadda madaxweyne Biixi saartay telefishinka CBA oo ka mid ahaa telefishinada madaxa bannaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.